الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad ee Suuratu Towba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inama asadaqaatu, sadaqaadkii, xoolihii sakada loo bixinayay, lilfuqaraa'i, dadkii baahnaa ayaa iska leh, waalmasaakiini, kuwii masaakiinta ahaa ayaa iska leh, waalcaamiliina, kuwii ka shaqaynayay, calayhaa, cala zakaati, sakada soo ururinteeda iyo qaybinteeda kuwii ka shaqaynayay ayaa iska leh, waalmu'allafati, kuwii la soo dumayey, quluubuhum, quluubtooda diinta loo soo dumayey oo inay islaamaan la rajaynayay ama iyagoo muslimiin ah islaamnimadooda in la xoojiyo la rajaynayay, kuwaas ayaa iyaguna sakadii iska leh. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, addoomihii xorayntoodii ayaa iyagana sakadii lagu bixinaya. Waalghaarimiina, kuwii daynoobay oo deynta lagu lahaa ayaa iyagana sakadii la siinaya. Wa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dadkii ku dagaalamayay liiclaa'i kalimatillaah oo jihaadka ku jiray ayaa iyagana sakadii la siinaya. Wabni sabiili, jidkii inankiisii ayaa sakadii la siinaya, qofkii musaafirka ahaa oo wuxuu ku safro aan haysan ama isagoo ee safar ah kusoo beegmay meeshii sakada lagu qaybinayay isagoo aan waxba hayn. Allah wuxuu yidhi: fariidatan, jaangoyn weeye, dadkaas kooxahaa sideedda ah sakadii in la siiyey oo iyaga loo qoondeeyey. Fariidatan, jaangoyn weeye, min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaahay baa sidaas u waajibiyey. Wallaahu, Allahna, caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun, oo xikmad badan. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Allah subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta uu ku eedeeyey inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ku eedeynayeen sida sadaqaadka iyo xoolaha uu u qaybinayo. Waa tii laynoo soo sheegay, haddii wax la siiyana raalli bay noqonaya, haddii la qadiyana waa caroonaya. Maadaama marka dadka qaarkiis rasuulkii Ilaahay ay ku dureen sala allahu calayhi wasalam sida sadaqaadka iyo sakawaadka loo qaybinayo, ayaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey sida sakawaadka dadka xaqa u leh. Maxaa yeeley haddiiba nebiga Ilaahay la eedeeyey, yaa la dhaafayaa hadhow? Cidna la dhaafi mayo. Si marka arrintaas aanba la isugu qaban, xoolaha sakada ah oo qofka inuu bixiyo ay waajib ku tahay dadkii la siinayey ayaa aayaddan Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa sideed qolo. Sideeddaa qolo cid aan ahayn saka lama siin karo, xaqna uma leh, Ilaahayna wax kama siin subxaanahu wa tacaala. Sideeddaa qolona xoolaha sakadu ay ku waajibtay waxbay ku leeyihin. Ma aha qofka sakada bixinaya inuu ixsaan u samaynayo, waa xoolaha shirkay ku leeyihin, xaq bay ku leeyihin. Oo fuqahadu waxay ka hadlaan sakadu markay waajibto, hadduusan qofku sakadii bixin xoolihiisa ma gadi kara mase ma gadi karo? Waa ka markaasaa waxaa la leeyahay culimada qaarkood waxay yihahdeen ma gadi karo, maxaa yeelay xooluhu waa shirko, ilaa dadkii xaqaa lahaa uu ka saaro xoolihii neefka ma gadi karo. Culimada qaar baa odhanaya. Marka dadkaas ayaa xaqa u leh sakadii. Inama asadaqaatu, zakawaadkii, sadaqadii looma jeedo ahayd tabaruca ama sunnaha ahayd, waxaa loo jeedaa waa sadaqadii waajibka ahayd. Lilfuqaraa'i, kuwii baahnaabaa iska leh, waalmasaakiini, iyo masaakiintii. Culimmadu xoogaa waxay isku khilaafaan faqiirka iyo miskiinka kee liita, madaahibta xataa ku kala duwan. Oo madhab Abu Xaniifa oo kale miskiinkaaba liitay yidhaahdeen, faqiirkaa rabo.
Laakiin sida raajixa ah ee dalaa-isha nebiga ka sugnaatayna ay ku tusinayso sala allahu calayhi wasalam, faqiirkaa liita labada. Aayaddana waan arkaynaayo, fuqaradaa la hormariyey, maxaa yeelay baahidooda ayaa ka weyn baahida masaakiinta. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay yidhaahdeen faqiirku waa qofka aan waxba haysan, waxba ma heli karo, laakiin miskiinku waxbuu heli karaa, waxna waa ka dhiman yahay. Maalintii wuxuu u baahan yahay $10, $5 buu helaa, 6 buu helaa, 7 buu helaa. Waa qof waxna hele waxna ka dhiman yahay. Oo faqrigu inuu ka xun yahay miskiinnimada, nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faqriga waa ka magan galay. Inuu faqiir noqdo nebigu Ilaahay waa ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Marka miskiinkaa xoogaa roon oo hanti dhaamo. Waalcaamiliina calayha waa dadka sakada ka shaqaynaya, hadday yihiin kuwa soo ururinaya, hadday yihiin kuwa eehaynaya, hadday yihiin kuwa xisaabinaya, hadday yihiin kuwa qaybinaya, sakadii iyaguna 8 meeloodoo meel bay leeyihiin. Waalmu'allafati quluubuhum, dadka quluubtooda lasoo dumayo. Laba qolo ayaa ugu xoog badan. Qolo gaalo ah oo weliba aan soo islaamin, waa dad madaxa, waa dad qabaa'ilkooda magac ku leh. Haddii wax la siiyo waxaa la rajaynaya inay iyaguna soo islaamaan, dadka ay mas-uul ka yihiinna diintii islaamka ay ku soo daraan oo inay soo islaamaan ay sabab ugu noqdaan. Sakadii waa la siinaya. Safwaan ibnu Umaya radia allahu tacaala canhu isagoo gaal ah oo mushrik ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii wax ka siiyey. Waa ka qolada kale waxa weeye waa qolo mu'miniin ah, laakiin waa ducafaa liimaan. Waxaa laga baqayaa haddaan wax la siin ama ay gaajoodaan inay gaalnimada dib ugu laabto. Si marka iimaankooda loo xoojiyo ayaa wax la siinaya oo sakadii wax laga siinaya. Xoogaa culimmadu waxay xoogaa isku khilaafaan wakhtiga hadda la joogo, wakhtigii nebiga la garay calayhi salaatu wasalaam, oo haddee gaaladu aad bay u fara badnaayeen, awood bay lahaayeen, maxaanku idhahdaa muslimiintay ku dhex jireen. Waagaas la garayo gaalka waa lagu soo dhoweynayay sakada, laakiin maanta ma la siinayo. Sida raajixa waxa weeye waa la siinaya. Weliba waqtiga hadda la joogo waqti waxa weeye dadka muslimiinta ah dacfi badan ay ku jiraan iyo tabardarri. Qof gaala marka laga rajo qabo inuu soo islaamo, sakadii waxbaa laga siinaya markaas. Wa fi riqaabi, wa fii faki riqaabi, addoomihii xorayntoodii in la fikiyo oo addoonnimada laga fikiyo. Culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa mukaatabiinta. Qofka qofkii lahaa uu ku yidhi xoolaha intaa lagadaad ii keentid xor baa tahay, waa laga bixinayaa sakadii baa laga xoreynaya. Laakiin sida raajixa ah xataa sakada addoomaha inta laga gado markaa la xoreynaya oo dadkii lahaa inta laga iibiyo ayaa waxaa la leeyahay xor baa tihi. Waalghaarimiina waa dadkii daynoobay. Dhowr qolo ayay u qaybsamaanoo waxaa ka mid ah qofka dan caama hadduu u daynoobo, laba qabiiloo ishaya ayuu dhex galay, waxaa isku haysana anaa bixinaya buu yidhi. Qofka xataa hadduu qani yahay oo xoolo ka buuxo, xaqaas uu qaaday xamaalaa la yidhaahdaa, sakadaa laga siinaya si dadka loogu booriyo dadku wanaagga iyo maslaxadda inay ka shaqeeyaano aanay u niya jabin dadku. Qofkii wanaag iyo maslaxad gala sakadii waxbaa laga siinaya xataa hadduu qani yahay. Waxaa ka mid ah qof muslima oo daynoobay oo deyntii wuxuu ku bixiyo aan ahayn, isagana sakadii waa la siinaya, deyntii baa laga bixinaya. Qof xataa caasi ahaa oo wuxuu macaasi buu ku daynoobay, dabeedna waa toobad keena, Ilaahay buu u toobad keena, laakiin macaasidii uu samayn jiray ayaa dayn lagaga leeyaho loo haysta, kaa xataa sakadii waa laga siinayaa baa maadaama uu toobad keeno. Laakiin hadduusan toobad keeninoo weli macaasidii ku dhex jiro, waxba la siin mayo kaas. Wa fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa waxaa ugu horeeya jihaadkii, in ciidamadii mushaar laga siiyo, hub loogu gado, gaadiid loogu gado, culumtii magaranaysa jihaadka oo dhan ayaa lagu bixinaya iyo wax alaale wixii jihaadka looga baahna. Culimmadu waxay ku daraan sidoo kale dacwadii islaamka waa min aljihaad. Dadka diinta islaamka baranaya oo aan shaqaysanayn oo waxbarashadaasi shaqadii ay ka mashquulisay, iyagana sakadii waxbaa laga siinaya. Maxaa yeeley addacwa ila allah min aljihaad bay ka mid tahay. Xajkii baa xataa ka mid ah oo culimmada in badan ay yidhaahdeen, nebigana waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam xajku inuu yahay jihaad. Sakadii qofkii Ilaahay xoole wax siiyey sakadii dad waa ka xaji siin karaa.
Wabni sabiili waa qofkii musaafirka ah, ama meeshaasuu ka tegayaa xoolaha lagu qaybinayo, wuxuu ku safra ma haysto, ama iyadoo xoolihii la qaybinayo meeshii soo marayo ee sahaydii waa ka go'day, isagana meeshii u socday wuxuu ku gaaro ayaa sakada laga siinaya. Allah markaas kadib wuxuu yidhi fariidatan min Allah. Dadkaa sideedda ah inay iyaga keliya sakadii leeyihiin waa jaangoyn iyo waajib ilaahay xaggiisa, waajibin ilaahay xaggiisa ka ahaata. Waxna laguma dari karo, waxna lagama dhimi karo. Culimmadu waxay kaloo isku khilaafaan sideeddaa qolo haddii la wada helayo in sakadii loo qaybiyaa ma waajibba, mase iyagoo xataa la wada helayo qeyb ka mid ah ayaa lagu gaabsan karaa. Imaam Shaafici raximah llahu tacaala ilaa haddii la wada helayo waa in la siiya, laakiin ugu yaraan saddex qolo waa in la siiyaa buu leeyahy. Oo xataa hal geela haddaad bixinaysa, qof miskiina iyo qof faqiira iyo qof daynoobay u qaybi, hal qof keliya ha ku tabicin, si dadkii maxaan ku yidhaahdaa ayay sakada lahaa ay sakadii wax uga helaan. Saasaana habboonoo fiican. Laakiin culimmada qaarkood waxay yidhahdeen qofku hadduu isagu sakada, haddii sakada dowladdu intay ururiso ay qaybinayso dadkii, markaa waa la wada gaarsiin karaa. Laakiin sida hadda jidha, qof walba hadduu gaar u bixinayo, ciddii markaas uu helo oo wixiisu ay gaari karaan ayuu siinayaa markaas. Maxaa yeeley qofku wuxuu bixinayaa badanaaba dee wax qaybsami kara maaha hadduusan qof xoolo badan haysta ahayn. Inama asadaqaatu, zakawaadkii, lilfuqaraa'i, kuwii baahnaabaa iska leh, waalmasaakiini, masaakiintii, waalcaamiliina, kuwa ka shaqaynaya, calayhaa, calaa jamci zakaa, zakada soo ururinteeda iyo qaybinteeda, waalmu'allafati, kuwii la soo dumayey, quluubuhum, quluubtooda diinta islaamka loo soo dumayey ayaa sakadii iyaguna wax ku leh. Wa fi riqaabi, addoomihii ee xorayntii la xoreynayey ayaa sakadii lagu bixinaya, waalghaarimiina, kuwii daynoobay, wa fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa, wabni sabiili, iyo qofkii musaafirka ah. Fariidatan, jaangoyn weeye oo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, xakiimun, oo xikmad badan. Allah wuxuu yidhi wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, aladiina kuwa yu'duuna dhibaya, annebiya, nebiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay baa ammaan ka waayey. Wayaquuluuna, waxay odhanaya, huwa nebigu udunun, dheg weeye bay odhanaya. Wax allaale wixii loo sheego run iyo been waa iska rumaysanaya, waa iska qaadanayaa bay leeyihi. Qul, waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam udunu khayrin, khayr dhegtiis ayuu lakum idinka idin yahay, inuu wax walba idinka maqlo. Mar haddaad iimaan sheegateen khayr bay idiin tahay, oo ceebihiinna iyo wax xun aad qarsanaysaan aan bannaanka la soo dhigin. Yuuminu, waa rumaynayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, billaahi, Allah buu rumaynaya. Wa yuuminu, wuxuu u rumaynayaa, lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana waxay nebiga u sheegaan calayhi salaatu wasalaam waa u rumaynaya, oo been baad sheegaysaan odhan mayo. Waraxmatu, naxariis ayuu u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid ah. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allaahi, Allah rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, aliimun, oo aad iyo aad u xanuun badan oo xanuujinaya. Waxaa mar kale loo laabtay nimankii munaafiqiinta ahaa tilmaamahoodii iyo waxyaalihii foosha xumaa oo waqtigii nebiga ay samayn jireen sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi waxaa ka mida munaafiqiinta kuwa nebiga Ilaahay dhibaya. Cid kaleba intay soo dhaafeen, khayru khalqillaah, sayidu waladi Aadam ayaan xataa ka nabadgelay, oo waxay odhanayaan nebigu waa dheg bay odhanayaan. Carabtu waa dheg waxay yidhaahdeen qofka wax kastoo loo sheego iska rumaysta, oo qofna aan odhan been baa sheegaysa, oo qofka jirkiisiyo dhan baa waxaa laga dhigay sida xubin kastaoo ka midi inay tahay dheg, wixii loo sheego ay gelayaanoo iska maqlaysa. Maxayna saa u yidhaahdeen? Iyagoo munaafiqiinay nebiga u imaanayaan calayhi salaatu wasalaam, saasaan nahay, cududaar baan leenahay, guryihii baa dayacan, xaggaasi wax naga ah. Nebigu waa yahay buu odhanaya, warkooduu maqlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley asalkii baa nebigu ku taagan yahay. Mar haddii qofku qof mu'mina uu yahay, uu leeyahay mu'min baana, ou leeyahay Ilaahay rasuulkiisaan rumaysnahay, wuxuu kuu sheego asal ahaan waa run.
Mahmaahaha Soomaalidu ay sheegaan oo xaqa ah bay ka mid tahay: muslimow run sheeg, muslimowna uga qaado. Waa maahmaah sax. Qofkan beenlowga ahi kolleyba isagaa soo bixi doona, laakiin adigu hadda ha odhanin mar hadduu qofku mu'min yahay been baad sheegaysaa ha odhan. Warkiisa hubi, laakiin qaado, been baad sheegaysaa ha odhanin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idiin yahay udunu khayr. Waa runtiin baa layidhi, waxaad u sheegtaa nebigu waa maqlaya, laakiin yay dani ugu jidhaa? Idinkay dani idinku jidhaa. Maxaa yeelay ceebtiinna la asturaya, xumaantiinna la sheegi mayo, muslimiintiinna aad ka mid tihiin, daaha la idinka qaadi mayo. Hadduu odhan lahaa kii wuxuu sheegaba beentaa wey, nebigu ku odhan lahaa calayhi salaatu wasalaam, layskuma jireen. Marka caqli baydaan lahayne, idinkaybay idiin dan tahay waxaad nebiga u sheegtaan calayhi salaatu wasalaam daahirkiisa inuu idiin qaadaho, been baad sheegaysa nebiga aanu idin odhan sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkii Ilaahay, Ilaahay buu rumaynaya, dadka mu'miniintana waxay u sheegaan waa u rumaynaya, xataa munaafiqiin ha ahaadee, ilan qalbigooda waxaa ku jira Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Waxay u sheegaan nebigu waa u rumaynaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale rasuulka Ilaahay dadka mu'miniinta ah oo iimaankoodu uu dhabta yahay naxariis buu nebigu u yahay calayhi salaatu wasalaam. Aayadda Ilaahay wuxuu ku khatimay dadka Ilaahay rasuulkiisa dhiba ciqaabka ay leeyihiin. Sideeda waa kufri in nebiga wax laga sheego calayhi salaatu wasalaam, ama Ilaahay wax laga sheego, ama diinta wax laga sheego, ama muslimiinta wax looga sheego nicitaan la nacayo waxay aaminsan yihiin oo diinta islaamka ah. Waa inoo imaan doontaa dhowaan haddii Ilahay. Waaladiina kuwa yu'duuna dhibaya rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, lahum wa minhum waxaa ka mida munaafiqiintii, aladiina kuwiibaa ka mida yu'duuna dhibaya annabiya, nebiga dhibaya sala allahu calayhi wasalam, wayaquuluuna waxayna odhanayaan huwa nebigu udunun, wax walba maqle weeye, wax walba rumeeya weeye. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, huwa nebigu udunu khayrin, khayr dhegtiis ayuu lakum idinka idiin yahay. Waxaad u sheegtaa nebigu inuu idiin rumeeyo, idinkay idiin dan tahay, oo maxaa yeelay laydin fashilin mayo oo waa laydin asturaya. Yuuminu waa rumaynayaa nebigu billaahi, Allah ayuu rumaynaya. Wa yuuminu wuxuu kaloo u rumaynayaa waxay u sheegaan lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah. Waraxmatu naxariis weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam liladiina kuwii ayuu u yahay aamanuu rumeeyey oo minkum idinka idinka mid a. Munaafiqiinta meesha marka waa ka baxaya, iyagaa cadaab buu u yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar adduunka waaba isaga naxariiso, hadde waa la asturaya, laakiin haddaysan nebiga rumayn calayhi salaatu wasalaam, waxa weeye aakhiro beenintii nebiga ay beeniyeen ayaa lagu cadaabaya. Laakiin adduunka wamaa arsalnaaka, waa tii Ilaahay subxana nebiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Unkooda nebigu naxariis buu isaga yahay sala allahu calayhi wasalam, laakiin si gaar ah nebiga naxariistiisa waxay sii anfacaysaa waa dadka muminiinta adduun iyo aakhiraba. Waaladiina kuwa yuduuna dhibaya rasuula Allahi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuun badan. Yaxlifuuna way dhaaranaya, billaahi Ilaahay magaciisay ku dhaaranaya, lakum idinkayna idiin dhaaranaya. Maxayna idinku dhaaranayaan? Liyurduukum, inay idin raalli geliyaan. Wallaahu Allah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ayaana axaqu mudan an yurduuh inay raalligeliyaan, in kaanuu hadday yihiin mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Alam yaclamuu ma waanay ogeyn annahu shaniye man yuxaadid illaah, Allah qofkii la dhinactama, qofkii Ilaahay baalmara oo Allah khilaafa, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, fa anna lahu qofkaas inay u sugnaatay oo uu leeyahay naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidan xaal uu ku waarayo fiihaa naartaa jahannama. Daalik ciqaabkaas iyo naartaas iyo cadaabkaas kuwaa loo yaboohayna alkhizyu hooggii weeye, alcadiimu oo weynin ka badan. Aayaddan iyadana sifo kale oo munaafiqiintu ay leeyihiin oo lagu yaqaan ayaa Allah inuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi magaca Ilaahay bay idinku dhaaranaya, iyagoo been ku dhaaranaya. Ujeeddadooduna maxay tahay? Muslimiinay inay idinka idin raalligeliyaan.
Allah iyo rasuulkiisa raalli ahaanshahooda dankama leh. Ujeeddada waxa weeye maanta inay seefta muslimiinta iyo canaantooda ka badbaadaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allah iyo rasuulkiisa ayaa mudan inay raalligeliyaan, maxaa yeelay raalli ahaanshaha nebigu calayhi salaatu wasalaam waa raalli ahaanshaha Ilaah. Man yudici rasuula faqad ataaca Allah. Qofkii nebiga adeeca, Allahna subxaanahu wa tacaala qofkaas waa adeeca. Waa sidaas. Marka been bay ku dhaaranayaan, Ilaahay ka biqi mayaane, dadka muslimiintaa bay ka baqayaan, markaasay ku dhaaranayaan. Waataynu soo marnay inay muslimiinta ka mid yihiin ayay ku dhaaranayaan. Ujeeddaduna waxa weeye liyurduukum, inay idin raalligeliyaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, war ma waanay ogeyn nimankaas qofka Allah iyo rasuulkiisa khilaafa abaalkiisu inuu yahay naarta jahannama, weliba uu ku waaray, hoog iyo dullina kaas weeye, oo ihaano iyo hoog iyo ba waxaa qaba kuwaas Allah iyo rasuulkiisa khilaafay, marka jahannamo lagu cadaabay oo jahannamo ay ku waarayaan. Yaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan billaahi Allah lakum idinkeena idiin dhaaranaya, liyurduukum si ay idiin raalligeliyaan oo ay idinka nabadgalaan. Wallaahu Allah wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa ayaa axaqu mudan an yurduuhu inay raalligeliyaan. Damiirku ifraadba ha ahaado, laakiin Allah iyo rasuulkiisa waa u wada noqonaya. Qur-aankana meelo kale waa ku soo maray. In kaanuu hadday yihiin mu'miniina kuwa mu'miniina, saasay macnaha yeeli lahaayeeno Allah iyo rasuulkiisa ayay raalligelin lahaayeen intay idinka raalligelintiinna ay raadinayaan. Alam yaclamuu ma waanay ogeyn annahu shaaniya man yuxaadid illaaha Allah qofkii khilaafa wa rasuulahu iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Muxaadadu waxa weeye waddadii Allah iyo rasuulkiisu ay jeexeen waddo aan ahayn qofku inuu maro, oo Allah iyo rasuulkiisa inuu dhinac maro, diintii islaamka inuu khilaafo, xaqii inuu khilaafo. Qofkaas Allah iyo rasuulkiisa khilaafay ma waanay ogeyn fa anna lahu qofka inay u sugnaatay naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidan xaal weliba ku waarayo fiiha jahannama. Daalika cadaabkaa jahannama lagu cadaabayana alkhizyu hooggii weeye alcadiimu oo weyninka badna. Yaxdaru waxay ka cabsanayaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah an tunazala in lagu soo dejiyo calayhim korkooda, ay fii sha'nihim, suuratun suurad tunabi'uhum uga warramaysa bimaa fii quluubihim waxa quluubtooda ku jira u sheegaysa oo odhanaysa hebel waa munaafiq oo hebel waa munaafiq oo hebel waa munaafiq. Intaas waxay ka baqayaan in suuraddaas ay ku soo degto. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, istahzi'uu iska jeesjees, ina allaha Allah mukhrijun mid bannaanka soo dhigi weeye maa taxdaruun waxa aad ka digtoon tihiin oo ah ceebihiinna in la sheego, Ilaahay bannaanku soo dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waaba kuwaanu hadda layna barayo. Aayaddaana Allah wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala munaafiqiintu inay yihiin dad cabsi badan oo fuleeye ah. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim hum ulcaduwu, waa kuwii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Qaylo kastoo soo yeerta waxay moodaya in la leeyahay war nimanka ha la qabto, munaafiqiinta ha la qabto, hebel waa munaafiq. Maxaa yeelay diintu inay xaq tahay, risaalada nebigu inay xaq tahay calayhi salaatu wasalaam dhinac waa ka ogyihiin, laakiin dhinaca kale ayay ka diidayaan oo aanay ogolayn. Marka mar walba waxay ka cabsanayaan suurad in lagu soo dejiyo tilmaamaysa oo odhanaysa hebel waa munaafiq ama hebel waa munaafiq, waka waka, taasay ka digtoon yihin. Waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, jeesjeeskiina diinta aad ku jeesjeesaysaan iyo xaqa iska wata. Ma aha ogolaan loo ogolaanaye, waa goodi. Waddadaad ku socotay isaga soco, waxa ku soo gaara iyo ciqaabka ka ratima waad ogaan doontaan wey. Allah subxaanahu wa tacaala waxa aad ka digtoon tihiin oo aad ka baqaysaan bannaanku soo dhigaya. Yaxdaru waxay ka digtoon yihiinoo macnaha ay ka cabsanayaan almunaafiquuna kuwa munaafiqiinta ah an tunazala in la soo dejiyo calayhim ay fii sha'nihim iyaga arrimahooda, ilan iyaga qur-aan kusoo degi maye, nebiga qur-aanka lagu soo dejinaya calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankaas iyaga arrimahooda iyo nifaaqooda bannaanka soo dhigaya. Suuratun suurad in lagu soo dejiyo tunabi'uhum uga warramaysa bimaa fii quluubihim waxa quluubtooda ku jira oo nifaaqa iyo gaalnimada ah.
Bannaanka soo dhigaysa. Qul waxaad tidhahdaa istahzi'uu, iska jeesjees, ina Allaha Allah mukhrijun, Allah mid bannaanka soo dhigi weeye, maa taxdaruun, waxa aad ka cabsanaysaan oo calaamaadkiina iyo tilmaamihiina laydinku garanayo Ilaahay waa caddaynaya. Waana kuwa Allah wuxuu yidhi walain sa'altahum, haddaad weydiisid oo aad tidhaahdid war maxaad warkaa xun u tidhaahdeen oo asxaabta nebiga radi Allahu tacaala canhum aad wax uga sheegteen oo diinta aad wax uga sheegteen, haddaad arrintaa weydiisid, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan, innamaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa iska dhex dabaalanaya, wa nalcabu, oo ciyaaraya. Sheekadii aanu sheegnay kaftan bay naga ahay iyo sheekooyinka waddada lagu maro, maadaama safar dheer lagu jiro waxaan rabnay jidka iyo daalka inaan isku hilmaansiino, saasay naga ahayd, ciyaarciyaar bay naga ahayd, caqiido nagama ahayn. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, abillaahi, war Allaah miyaad, wa rasuuli wa aayaatihi, iyo Ilaahay aayaadkiisa, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam miyaad kuntum ahaateen tastahzi'uun, kuwa ku jeesjeesaya oo afalgaadadooda waddada ku maraya. Laa tactadiruu, waxba ha cududaaranina, warkii aad sheegteenoo xumaa waxba ha ka cududaaranina. Qad xaqiiqe ah kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, rumayntiinnii aad sheegateen ka gadaal gaalnimaad caddaysateen. In nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifatin, koox oo minkum idinka idinka mid ah, haddaan cafinaho macnaha Ilaahay uu ka toobad aqbalo, nucadib, waa cadaabayna, daa'ifatan, koox idinka idinka mid ah, mar walba gaalnimo way ku dhimanayaane waa la cadaabaya. Biannahum, bisababi annahum, ahaanshahooda ay ahaayeen sababteeda weeye, biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen mujrimiin, kuwa dembiilayaal ah oo gaalo ah, taasaana keentay in la cadaabo. Aayaadkan iyaguna waxay ka hadlayaan sifaad kale iyo dhibaatooyinkii nimankii munaafiqiinta ah dadka muslimiinta ay u geysanayeen ayaa Ilaahay bannaanka soo dhigaya subxaanahu wa tacaala. Culimmada mufasiriinta waxay yidhaahdeen ayaantii lagu jiray safarkii dheeraa oo qaswatu Tabuuk loo socday oo aayaadkan badanaaba ay ku soo degeen, dadkii muslimiinta haddee magaalada Madiina waa tii laga wada baxa, muuminiin iyo munaafiqiinba waa la baxa intii hadhay mooye. Jidka haddii lasii socday, nin munaafiqiinta ka mid ah wuxuu yidhi: maa araa quraa'anaa haaulaa'i ilaa argabanaa butuunan wa akdabanaa alsinatan wa ajbananaa cinda alliqaa. Wuxuu yidhi kuwa yagaan quraada ah oo qur-aanka yaqaana, asxaabta nebigu sheegaya, weligay ma arag buu yidhi wax cunto kaga xun oo ka dhuunisa, wax hadday hadlayaan ka been badan, wax haddii dagaal la isugu yimaado ka fulaysan, weligay ma arag. Ninkaas hadalkaa xun baa afkiisa ka soo baxay. Warkiibaa waxaa maqlay qof mu'miniintii ka mid ah. Warkiibaa nebiga loo geeyey calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna nimankiibaa loo yeeray oo waxaa la yidhi: war waxaas iyo waxaa ma idinkaa yidhi? Markaasay intaasoo dhaarood hoos ka mareen oo waxay yidhaahdeen: innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, war dhab nagama ahayne, hawshu kaftan iyo ciyaar ciyaar bay naga ahay iyo maxaan boodhaadhiga waddada lagu maro ee caqiido nagama ahayn. Markaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: war Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa miyaa jees-jees gala iyo kafta in wax laga sheego miyay dhici kadha? Waxba ha cududaaranina baa la yidhi, oo ha odhanina arrintu ciyaar ciyaar bay naga ahay ee dhab nagama ahayn. Waxba ha cududaaranina. Ila cududaarka waxa la yidhahda qofku dembiguu galay in laga tirtiro oo uu codsado in laga cafiyo. Waxba ha cududaaranina. Allah wuxuu yidhi waad gaalowdeen oo gaalnimaad caddaysateen bacda iimaanikum, ay bacda idhaari iimaanikum, iimaanka awal muujisanayseen oo beenta ahaa ka gadaal hadda gaalnimaad caddaysateen. Haddii qeyb ka mid ah aanu cafino baa Ilaahay yidhi oo aanu ka toobad aqbalno, kolleyba laba gooraale qeyb idinka idinka mid ah waa la cadaabayaay, nifaaqa iyo gaalnimada ayay ku dhimanayaan. Aayaddan waa aayadday culimmadu u daliishadeen qofka dura Ilaahay diintiisa ama wax ka sheega Ama ku jeesjeesta qofkaasi kaafir billaahi inuu yahay. Weliba qisada culimmadu badanaaba ay soo aroorinayaan oo aayaadkan ay ku soo degeen, nimankan munaafiqiinta waxay wax ka sheegeen asxaabtii nabiga radi allahu tacaala canhu. Waa iyaga kuway leeyihiin waa cuntaday ku xun yihiin, waa been badan yihiin, maxaan ku idhahday, waa dad fuleeye ah. Asxaabtii nebigoo khalqiga Ilaahay uguba geesisanaa bay sidaa ku yidhaahdeen. Marka u fiirso, maxaa ka ratimay in la yidhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum? Maxaa yeelay asxaabta nebiga iyaga ashkhaas ahaan ulama dagaalsanayn, uma nacsanayn, ee nimankaani waxay nacsan yihiin waxa asxaabtu ay aaminsan yihiin oo diinta ah. Qofka marka qof muslima ula collooba diinta islaamku aaminsan yahay, kaafir bilaahi buu noqonaya. Labada qof hadday iyaga ay wax dhex maraan adduun ah, waa isqaban karaan, laakiin qofkan markuu qofka ula colloobo diintaas xaqa u aaminsan yahay darteed, dee qof diinta la dagaalamaya wey. Maanta waxaa badan dad dadka ahlu khayrka ah ee la dagaalama oo culimmada meelay joogaanba wax ka sheega oo daba dhigta. Dadka iyo culimmadaa wax dhex maray ma jiraan, laakiin maxay ula dagaalamayaan? Diintaa culimmadu ay wadaan ay xaqii caddaynayaan baysan ogolayn. Markaas waxay iska dhigayaan dad culimmada gaar ahaan manhajkooda ama wax gaaro ay aaminsan yihiin ama iyaga gaar ahaan ula dagaalsan. Mana aha dadkaa kulli haddaad sii raacdid, waxaad arkaysaa dad diinta islaamka necab inay yihiin oo jecel culimmadu intay meesha ka baxaan oo dadka caamada ay isu soo haraan, dabadeedna siday doonaan ummadda ay ka yeelaan oo baadilkooda ummadda ay ku kaxaystaan. Ilaa culimmadu waa teedka dadka ahlu baadilka ah iyo u dhaxeeya dadka muslimiinta ah. Culimmadu waa xijaab, maxaa yeelay diinta islaamka hadba intii markaas joogta ayaa Ilaahay diinta ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Dadkii diinta aqoonta ula hadday meesha ka baxaan, maxaa isu soo haraya? Dadkii xumaa, gaalo iyo munaafiqiin iyo dad xun, iyo dadkii shacabka ayago aqoon badan aan lahayn baa isu soo haraya meesha. Marka dhib weyn baa ka dhacaysa. Allah mustacaan. Walain sa'altum, haddaad weydiisid oo aad tidhaahdo war waxa kan maxaad u tidhaahdeen, layaquulunna, waxay odhanayaan oo odhanayaan, innamaa kunnaa, annagu waxaanu ahayn, nakhuudu, kuwa kaftan iska dhex dabaalanaya iyo boodhaadhi waddada aanu ku marayno, wanalcab, kuwa iska ciyaarayaanu ahayne, warka aanu sheegnay caqiido iyo dhab nagama ahayn. Qul, waxaad tidhaahda, abillaahi allah wa rasuulihi wa aayaatihi iyo aayaadkiisa, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa miyaad kuntum ahaydeen tastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya? Laa tactadiruu, waxba ha cududaaranina, qad xaqiiqe eh kafartum, waad gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiina aad sheeganayseen awal ka gadaal, hadda gaalnimaad caddaysateen. In nacfu, haddaanu cafino, can daa'ifatin, koox oo minkum idinka idinka mid ah, nucadib, waanu cadaabayna, daa'ifatan, koox oo idinka idinka mid ah ayaanu macnaha ee cadaabaynaayo. Koox kuwii ka mid ah waa soo islaameen baa layidhi, islaamkoodiina waa la aqbalay, wax fiican bayna ku dhinteen, laakiin qayb ka midna nifaaqi bay ku dhinteen, sida aayaddaba laga fahmayo. Maxaana kooxdaa loo cadaabaya? Biannahum, bisababi annahum kaanuu, inay ahaayeen, mujrimiin, kuwa dembiilayaal ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Almunaafiquuna walmunaafiqaatu bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruufi wayaqbiduuna aydiyahum nasuu llaha fanasiyahum ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 ee suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi: almunaafiquuna, kuwa munaafiqiinta ah oo ragga ah, waalmunaafiqaatu, kuwa uurka gaalada ah oo dumarka ah, bacduhum, gabolkood, min bacdin, gabolka kale ayay ka ahaadeen. Xumaanta iyo nifaaqa way kala qaateen oo caqiida xun ayay wadaagaan. Ya'muruuna, waxay farayaan, bilmunkari, waxa sharciga lagu nacay ayay dadka farayaan, wayanhawna, waxay reebayaan, cani ilmacruufi, shaygii wanaagsanaa oo sharciga lagu yiqiinna way reebayaan, Wayaqbiduuna, way laabayaan, aydiyahum, gacmahoodiina khayrkay ka laabaya. Waa niman bukhala ah oo aan waxba bixinayn oo gacmahoodu khayrka ay ka laaban yihiin. Allah wuxuu yidhi: nasullaaha, Ilaahay bay hilmaameen, xaqii Ilaahay ku lahaa ayay ka tageen. Fanasiyahum, markaasaa iyagana Ilaahay ka tegay subxaanahu wa tacaala. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, hum iyaga unbaa alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday ah. Wacadda allaahu, Allah wuxuu u diyaariyey, almunaafiqiina, kuwa uurka gaalada ah oo ragga ah, waalmunaafiqaati, kuwa uurka gaalada ah oo dumarka ah, waalkufaara, iyo gaaladii kale oo dhan. Allah wuxuu u diyaariyey oo Ilaahay u yaboohay oo u ballan qaaday naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha jahannama. Hiya jahannama ayaa xasbuhum, kaafigooda ah. Nimanka haddii maalo loo waayey oo xaqii ay diideen, jahannamaa ciqaab ugu filan. Walacanahum allaahu, Allahna wuu lacnaday, Ilaahayna naxariistiisa waa ka dheereeyey. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabun, cadaab, muqiimun, oo daa'im ah oo weligood aanay ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala mar kale munaafiqiintu sifaad kaloo ay leeyihiin ayaa Ilaahay inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiintu rag iyo dumar waxay ahaadaanbaba, horta labadaba waa leeyihi oo nifaaqu ragga keliya gaarkuma aha dumar munaafiqiinana waa jira, sida aayaddaba Ilahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiintu qaarkood qaarka kale ayuu ka ahaaday, waa isleeyihi. Culimmadu waxay yidhaahdeen nifaaqa iyo caqiide xumada ayay kala qaateen oo ay xigto ku yihiin oo ka dhaxeeya. Waxaa sifaadkooda ka mid ah waxa xun bay iyagu isfaraan, dadkana faraan, wixii wanaagsanaaye macruufka ahaana way reebayaan. Waa lidka dadka muminiinta ah. Muminiintu maxay sifaadkooda maxaa ka mid ah? Yaamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Waana u tegi doonaa dhowaan. Wanaagga ayay dadka faraan, xumaantana waa reebaan. Amaa munaafiqiintu munkarkana waa faraan, macruufkana waa reebaan. Haddaad marka aragtid qof Ilaahay diintiisa ficil ahaan iyo qowl ahaan ula dagaalamaya oo dadka xumaanta faraya, zinadii buu faafinaya, dhaqan xumuu faafinaya, dumarku xijaabka inay iska dhigaan buu faafinaya, khilaafkiibuu faafinaya, midnimadii buu la dagaalamaya, waa munaafiq weeye qofkaas. Calaamatulmunaafiq ayaa qofkaas ku jidha oo la xidhiidha. Wanaaggiina waa reebayaan, waa ka hortegayaan wixii khayrka ah iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa in la ateeco. Allah wuxuu yidhi tilmaamahooda waxaa ka mid ah wayaqbiduuna aydiyahum, gacmahooday laabaya. Waa niman bukhala ah oo aan waxba bixin, oo carabtu hadday yidhahdaan qofkaa gacantiisu waa fidsan tahayna, waxay u jeedaan waa qof deeqsi wax bixiya. Hadday yidhahdaan hebel gacantiisu waa laaban tahayna, waxaa loo jeedaa waa qof bakhaylo aan waxba bixin. Allah wuxuu yidhi kuwaasi Ilaahay bay hilmaameen xaqii Ilaahay uu ku lahaa oo ahaa xaqulcibaada, laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullah, inay ku camal falaan ayay ka tageen. Ilaahay iyagana Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey nifaaqooda iyo gaalnimadooda iyo xumaantooda Ilaahay inuu uga tegey. Ilaahay waxma hilmaamo, laakiin maadaama iyagu xaqii ay ishilmaansiiyeen iyo Ilaahay xaqu ku lahaa, ayaa waxaa Ilaahay ku abaalmariyey iyagana in looga tago waxaa xun oo ay ku dhex jiraan iyo caqiida xumadaas. Allah wuxuu yidhi kuwa munaafiqiinta ah, faasiqiinta dhabta ahi kuwaa weeye, Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Aayadda kalena Allah wuxuu ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala dadka munaafiqiinta rag iyo dumar ciqaabka weyn oo Ilaahay u diyaariyey iyo gaal oo dhanbaba, kaasoo ah naarta jahannama inay gelayaan, weligoodna ay ku waarayaan. Ilaahay wuxuu yidhi iyadaa ku filan ciqaab jahannamaa ugu filan qofkii Ilaahay uu geliyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan ka maangal, cadaab kale loo raadin maayo. Allah waa lacnaday, cadaab daa'ima oo weligood aysan ka baxayn ayay leeyihin. Almunaafiquuna, raggii uurka gaalada ah, waalmunaafiqaatu, dumarkii uurka gaalada ah, bacduhum qaarkood min bacdin, qaarka kale ayay ka ahaadeen, xumaantay wadaaga. Ya'muruuna, waxay isfarayaan, bilmunkari, wixii xumaa ayay naftoodana faraya, dadka kalena ay farayaan. Wayanhawna, waxay reebayaan, Can ilmacruufi, wixii sharciga ku wanaagsanaa. Wayaqbiduuna, waxay laabayaan, aydiyahum, gacmahooda ayay khayr oo dhan ka laabayaan. Nasullaaha, Allah bay hilmaameen, fa nasiyahum, markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana wuxuu uga tegey wixii ay ku dhex jireen baadilka iyo nifaaqi, waa loo daayay. Ina almunaafiqiina, kuwa munaafiqiinta ah, hum iyaga unbaa alfaasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday. Wacada allaahu, Allah wuxuu u yabooho, Ilaahay u diyaariyey, almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara, iyo gaaloo dhanbaba, naara jahannama, jahannama naarteedii, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha, jahannamo dhexdeeda. Hiya, jahannama ayaa, xasbuhum, kaafigooda ah. Walacanahum allaahu, Allahna wuu lacnaday, naxariistiisiina Allah waa ka dheereeyey. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, cadaabun, cadaab, muqiimun, oo joogto ah. Kaladiina antum, idinku munaafiqiinay, kaladiina, kuwii oo kale ayaa tihiin, min qablikum, idinka idinka horreeyey. Kaanuu, waxay ahaayeen gaalada idinka horreysay, ashadda, kuwa daraansho badan oo xoog badan, minkum, idinka xaggiina, quwatan, xagga awoodda way idinkaga daraayeen oo waa idinkaga xoog badnaayeen. Wa akhara, kuwa badan bay ahaayeen, amwaalan, xagga xoolaha, wa awlaadan, iyo xagga caruurtana, dad iyo dunyaba waa idinka badnaayeen. Fastamtacuu, kuwaas gaalada ah waxay ku raaxaysteen, bikhalaaqihim, dheeftoodii, saamigoodii adduunyada Ilaahay uga qadaray ayay wakhtigoodii ku raaxaysteen oo ku kibreen oo ku qooqeen. Fastamtactum, idinkuna waxaad ku raaxaysateen, bikhalaaqikum, saamigii adduunyada inaad ka heshaan Ilaahay idinka qadaray, kama stamtaca, sidii ay ugu raaxaysteen, aladiina, kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, bikhalaaqihim, wixii adduunkan Ilaahay uga qadaray. Wa khultum, waxaad dhex dabaalateen, kaladii khaaduu, kii ay dhex dabaasheen oo kale, ee ka khawdihim, dhex dabaalashadoodii baatilka ummadaha hore ay dhex dabaasheen sidii oo kale ayaa idinkuna baatilka iyo caqiida xumada iyo mu'aamaraad inaad ka shaqaysaan iyo waxun ayaad dhex dabaalateen. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika, kuwaas, xabitat, way budhay, acmaaluhum, acmaashoodii khayrka u muuqanaysa, waxba laga soo qaadi mayo, fi dunyaa, adduunyada, waalaakhirati, iyo aakhiraba. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga unba alkhaasiruun, kuwa hoogay ah oo khasaaray. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaana wuxuu kula khitaabayaa oo fariin la gaarsiinaya nimanka munaafiqiinta ah, oo waxaa lagu leeyahay: war hooy, waddada aada haysaan horay baa dad u mareen, waxa aad la mid tihiin ummadihii idinka horreeyey oo gaalada ah. Ummadahaas xagga xooggana waa idinka xoog badnaayeen, xagga dadkana waa idinka badnaayeen, xagga awlaadda iyo waxaan leeyahay xagga xoolahana waa idinka badnaayeen, xagga awlaadday dadkay dhaleenna waa idinkaga badnaayeen. Adduunkii wixii Ilaahay u qadaray ayay iyagoo gaalo ah ku raaxaysteen oo macnaha ay ku noolaadeen. Idinkuna sidii oo kale intii Ilaahay idiin qadaray, maxaan ku nolol wanaagsan iyo xoolo iyo dad iyo dunyo ayaad ku raaxaysanaysa, sidii kuwii idinka ka horreeyaba saamigii adduunyadan Ilaahay uga qadaray ay ugu raaxaysteen. Kuwaasi sida baatilka waxaad idinkuna dhex dabaalatay baatilkii iyo wixii xumaa iyo diin la'aantii ayaad dhex dabaalatay, sidii ummadaha horeba waxa xun iyaguba ay u dhex dabaasheen. Kuwaas marka abaalkoodii muxuu noqday? Aayaadkan Ilaahay waanu ku caddeeyey, tanna waa laga fahmayaa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas acmaashoodii ayaa budhay adduun iyo aakhira. Acmaashoodii hadda xumayd iyadu awalba waa budhayo, marnaba wax tarimay, laakiin acmaashoodii mararka qaar sadaqaadkoodii iyo waxtarkii dadka ay waxtarayeen iyo kaalmo dadka ay kaalmaynayeen iyo iyaduna waa ka budhay. Maxaa yeeley asaaskii caqiidada saxiixa ahaa ayay weyday. Adduunyada waa ka budhayo, wax abaal ah iyagoo xataa sako bixinaya oo sadaqo bixinaya oo wax laga qaadayo wax abaala ku heli mayaan. Waa ka sidii wax ka dhintay oo kale, xalay waataynu soo marnay ayay la tahay. Aakhirana haddee Ilaahay agtiisa wax ajar ah ka heli mayaan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwaas kuwa khasaaray oo khasaarada dhabtaa khasaaray kuwaas wey. Kaladiina ay antum idinku Kaladiina kuwii oo kale ayaa tihi min qablikum idinka idinka horreeyey, kaanuu waxay ahaayeen kuwaas ashadda kuwa xoog badan minkum idinka xaggiinna quwatan xagga awoodda, wa akhara kuwa badan amwaalan xagga xoolaha, wa awlaadan iyo xagga dadkaba taranka waa idinkaga badnaayeen. Fastamtacuu, ummadaha hore oo gaalada ah oo Ilaahay uu ciqaabay waxay ku raaxaysteen bikhalaaqihim, saamigoodii adduunyada Ilaahay uu ka siiyey, waa wixii Ilaahay uu qadaray oo nicmo iyo nolol ahaa ayay ku raaxaysteen intii ay joogeen. Fastamtactum, idinkuna waxaad ku raaxaysateen bikhalaaqikum, saamigii adduunyada Ilaahay idinka siiyey, wixii Ilaahay idiin qadaray oo dheeftiinnii iyo nasiibkiinna Ilaahay uu ka dhigay. Kama stamtaca, siday ugu raaxaysteen aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey bikhalaaqihim, wixii adduunyada Ilaahay uga qadaray dheeftoodii iyo saamigoodii. Wakhultum, waxaad dhex dabaalateen kaladii kii khaaduu ay dhex dabaasheen oo kale, ay ka khawdihim fi lbaatili, siday baatilka u dhex muquuranayeen idinkuna waddadii baad haysaan. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas xabitat way budhay acmaaluhum acmaashoodii fi dunyaa, adduunyada way ku budhayo, waxba laga soo qaadi mayo, waxba ka heli mayaan. Waalaakhira, aakhirana way ka budhayo, Ilaahay agtiisa wax ajara ugu tegi mayaan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga uunba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala alam yaatihim, kuwaas ma waanay u imaan oo aanay ku cibro qaadan naba'u ladiina kuwii warkoodii min qablihim iyaga ka horreeyey, gaaladii iyaga ka horreysay oo rusushii Ilaahay u soo diray markay caasiyeen Ilaahay uu halaajiyey, kuwaas ma waanay ku cibro qaadanay oo waddadii kuwaas ay ku ba'een oo ay ku jabeen war ma waanay ka haray, kuwaasoo min qablihim iyaga ka horreeyey. Tusaalaa la soo qaaday marka ilaa lix qolo ayaa Ilaahay tusaale u keenay oo sidaasoo kale rusushii loo soo diray uga hor yimid, dabadeedna Ilaahay uu halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisi, wa Caadin reer Caad waa Nabiyullaahi Huud qoomkiisi. Nabiyullaahi Nuux qoomkiisi markay caasiyeen waa tii adduunkao dhan biyo lagu sii daayey oo biyihii lagu hafijiyo lagu baabi'iyey. Reer Caad waa nimankii xoogga badnaa yidhi man ashaddu minaa quwa, oo Nabiyullaahi Huud Ilaahay u soo diray dabayl ka xoog badan oo aan waxba ka reebayn, waa tii lagu baabi'iyey. Wa Thamuuda, reer Thamuud waa Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii, iyagana waa tii lagu qayliyey oo halkaas lagu halaajiyo lagu baabi'iyey. Wa qowmi Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim qoomkiisii iyagana Ilaahay baa jebiyey subxaanahu wa tacaala. Wa asxaabi Madyan, Madyan meesha la yidhaahdo kuwii deganaa waa Nabiyullaahi Shucayb sala allahu calayhi wasalam qoomkiisii. Waalmu'tafikaati, kuwii la dabagediyey waa Nabiyullaahi Luud qoomkiisa, ileen sidaasa inta loo qaaday fajacalnaa caaliyahaa saafilaha, Allah waa tuyi cirka markii loo dhoweeyey ayaa la soo rogay, dabadeedna dhagax naareed waa tii laga daba keenay. Waalmu'tafikata ahwa, marka waa saa macnaha dabagediga la dabagediyey ayaa mu'tafikaat loogu bixiyey, waa kuwii la dabagediyey, bimacnaa alinqilaab wey, wixii saa ahaayo sidaa loo rogo ayaa la yidhaahdaa waxaa lagu sameeyey itifaaq, macnaha waa la dabagediyey. Atatum waxaa u timid ummadahaasoo dhan rusuluhum, rusushoodiibaa u timid, bilbayinaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen, dalaa'il tusinaya Allah xaggiisa in laga soo diray. Famaa kaana allaahu, Allah ma ahayn markuu Ilaahay uu halaajiyey ummad walba oo ummadaha ka mid ah, liyadlimahum, mid dulminayay Ilaahay ma ahayn, Ilaahay ma dulmin, walaakiin hase yeeshee kaanuu iyagaa waxay ahaayeen anfusahum nafyaalkooda yadlimuun, kuwa dulmiya oo kufriya macaasi iyagaa naftooda ku dulmiyey, sidaasaa Ilaahay u halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waalmu'minuuna, ee ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaatu, iyo dumarka mu'miniinta ah, Bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay xigto u yihiin, Ilaahay dartiisa isku jecel yihiin oo isku xiriirinayaan. Ya'muruuna waxay farayaan bilmacruufi, sharciga wixii ku wanaagsana, wayanhawna waxayna reebayaan canilmunkari, wixii sharciga ku xumaana way reebayaanoo sharciga lagu inkiray. Wayuqiimuuna waxay oogayaan asalaata, salaadii bay toosinayaan. Wayu'tuuna azakaata, sakadiina way la imaanayaanoo waa bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, guud ahaan Allah iyo rasuulkiisana way adeecayaan, wixii Allah iyo rasuulkiisa xaggiisa uga yimid ayay ku dhaqmayaan oo macnaha ay dhaqan gelinayaan mar walba. Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum ullah, Ilaahay waa u naxariisanaya. Ina Allaha Allah casiizun, Allah adag weeye, xakiimun oo xikmad badan. Wacada allaahu, Allah wuxuu u diyaariyey almu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati iyo dumarka mu'minaadka ah, jannaatin, jannooyin ayaa Ilaahay u yabooho, Ilaahay u ballan qaaday, tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaashii, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaas. Wa masaakina ayaa Ilaahay u diyaariyey guryo dayibatan wan wanaagsan, guryo sharaf leh oo aada loogu raaxaysanayana jannada ayaa Ilaahay ugu diyaariyey. Fii jannaati cadnin, nagaadiga aseendooyinkiisii iyo beerihiisii ayayna ku raaxaysanayaan oo nicmada Ilaahay ugu diyaariyey. Wa ridwaanun, raalli ahaansho oo min Allaahi, Allah xaggiisa ka ahaatay ayaana akbaru kaba sii weyn. In Ilaahay raalli uu ka noqday ayaa abaalka jannada lagu siiyey kaba sii weyn oo uga sii fadli badan. Daalika abaalmarintaas huwa kaasi alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu oo weyn inka badan. Waa tii laga soo hadlay munaafiqiintii iyo abaalkoodii iyo xumaantoodii, maadaama Qur-aanku uu yahay mathaani, mid soo laablaabanaya oo badanaaba laba shay oo isku lidiya ayaa la isku xijiya. Ilaahay wuxuu ka warramayaa dadkii mu'miniinta ahaa, rag iyo dumar, tilmaamahoodii iyo sifaadkoodii iyo abaalka Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waalmu'minuuna, raggii mu'miniinta ah oo iimaankooda uu dhabta ah, waalmu'minaatu, gabdhihii iyaguna mu'miniinta ah, bacduhum qaarkood awliyaau bacdin, qaarka kale ayay xigta u yihiin. Haddaayo munaafiqiinta markaynu soo marayna, Ilaahay wuxuu yidhi bacduhum min bacdi, laakiin mu'miniinta Ilaahay wuxuu yidhi bacduhum awliyaau bacdi. Culimmada intaan ka arkay, culimo mucaasiriina ayaa meeshaas xoogaa ka jawaabay oo farqiga u dhaxeeya min iyo ilaa, waxaan leeyahay awliyaa, bacduhum min bacdin iyo bacduhum awliyaau bacd, awliyaa iyo mintaa farqiga u dhaxeeya ayay raadiyeen. Maxaa muminiintana loo yidhi bacduhum min bacdi, muminiintana Ilaahay uu yidhi bacduhum awliyaau bacdi? Taqriiban macnayaalka ay sheegeen waxay isugu imaanayaan xiriirka ka dhaxeeya nimanka munaafiqiinta ah waa xiriir iyagu dhexdooda ay kala qaateen iyo naftooda. Xumaanta iyagaa isfara, wanaagga iyagaa iska reeba, waxay wadaagaan caqiidadaa xun oo midda midka kale uu ka qaato. Laakiin bacduhum awliyaau bacdin ma aha oo dad isjecel, ilan waxaa la isku jeclaadaa waa mabaadi'da xaqa ah. Xumaanta iyagoo aaminsan yihiin eedooda iyagaa, eedeeda iyagaa iska leh, iyagaa qalbigooda xumaantaa qaatay. Laakiin caqiidada wanaagsan iyo xaqa muminiintu ay aaminsan yihiin waa mid Ilaahay xaggiisa ka yimid subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waa isjecel yihiin, maxabbaa ka dhexaysa, waa isu hiilinayaan. Laakiin munaafiqiintu hal mar ay mishin wada fulinayaan ama xumaan ay ka shaqaynayaan keliyay wada socdaan, laakiin qalbigoodu taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, inay midaysan yihiin baad moodaysaa, laakiin quluubtooda waa kala tagsan tahay. Marka farqigaas ayay culimmadu u sheegeen, waana farqi muuqanayo aada u fiican. Ya'muruuna waxay isfarayaan bilmacruufi, wanaaggiibay farayaan, wayanhawna waxay reebayaan canilmunkari, munkarkiina waa reebayaan. Qofka muminkaa sifadiisu wataas, wanaaggana waa faraa, xumaantana waa reeba. Qofkaan mumin ahayn isagaa yaqaan. Walmuminu walmuminaatu waa caam, waad arkaysa ashaasi cumuum bay faa'iideynaysa. Sidaa daraaddeed ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, qof walba waa laga rabaa, qof walbo mu'mina Waa sifada uu leeyahay dadka wanaaggana inuu faro, xumaantana inuu reebo. Qofkii xilka aan qaadin marka iimaankiisa nuqsaan baa ku jidha. Wayuqiimuuna waxay oogayaan xiriirkii Ilaahay ay la lahaayeen ayay sii xoojinayaan. Wayuqiimuuna waxay toosinayaan asalaata, salaadii si fiican bay u tukanayaan. Wayu'tuuna azakaa, zakadiina way bixinayaan. Ee xiriirka Ilaahay ay la leeyihiin oo salaadu ay ugu weyntay towxiidka ka gadaalna way ilaalinayaan. Xiriirka bini aadanka ay la leeyihiin oo ah dadki inay wax siiyaan, iyadana joogtay u tahay. Labadaa xiriir ma kala haraan. Wayutiicuuna Allaha warasuulah, dhammaan acmaashii kale oo dhan ayaa soo hoosgelaysa. Wixii Allah iyo rasuulkiisu ay fareenna way ku adeecayaan, way la imaanayaan. Wixii Allah iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ay reebeenna waa ka harayaan oo waa ku adeecayaan. Ulaa'ika kuwaas sayarxamuhum ullah, Allah ayaa u naxariisan doona. Ilaahay waa u naxariisanaya. Ina Allaha, Allah casiizu, Allah adag weeye oo wuxuu isagu doonaya mooye wax kale aanay socon karin. Wax cid walba Allah ka adag weeye. Xakiimun, Allah xikmada badan weeye. Wacad allaahu, Allah wuxuu u yabo almu'miniina, ragga mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu u diyaariyey, waalmu'minaati, iyo gabdhaha mu'minaadka ah, jannaatin, jannooyin, tajri ay durdurayso, min taxtihaa, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaashii jannada, webigii caanaha ahaa, kii malabka ahaa, kii khamrada ahaa, kii biyaha ahaa, oo intuba haddee magacuun baynu hadda haynaaye, waxaa adduunyada aynu ku naqaan aad bay uga duwan yihiin. Waa meel la isugu nicmeeyey. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan dadka muminiinta ah, fiihaa, jannada dhexdeeda. Nicmada adduunyada inkastooy la egtay waxaa bi'iyey ama waa laga xanuunsanaya ama waa laga dhimanaya ama iyadaaba ku dhaafaysaba, laakiin nicmada aakhir mar haddii qofku uu galo ka dhiman mayo oo ka gaboobi mayo oo ka xanuunsan mayo oo meel uga wareegi mayo oo iyadu dhaafi mayso. Maalin maalinta ka dambaysaba waa usii macaansanaya. Wa masaakina ayay leeyihiin, guryo dayibatan aad iyo aad u wanaagsan. Si gaaraa loo sheegay guryo wanaagsan oo raaxo leh oo nolol wanaagsan lagu noolaado ayay ku leeyihiin fii jannaati cadnin, nagaadigii jannooyinkiisa. Cadnin waa meesha lagu nagaanayo weligeed aan laga tegay. Meelaha macaalinta laga helo waa iyada godadka macdin la yidhaahdo. Maxaa yeele macdantaas ayaa Ilaahay ku abuuray oo loogu tegayaayay weligeed ku jidhay. Marka waa janno ay ku nagaanayaan wey. Wa ridwaanu, raalli ahaansho oo min Allaahi. Cadafkii hore waa laga gooyey, waa jumlo cusub. Intii hore waxay ahayd waxyaalaha loogu raaxaynayo jannada dhexdeeda, tanina waa arrin gaaro weyn. Wa ridwaanun, raalli ahaansho oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ayaana akbaru ka weyn. Abaalmarintaa jannada lagu siiyey waxaa uga sii fadli badan ahlu jannaha Ilaahay inuu raalli ka noqday subxaanahu wa tacaala. Xadiid saxiixa waa tii nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ina Allaha caza wajalla yaquulu liahli ljannati yaa ahla aljanna, fayaquuluuna labayka rabbanaa wasacdayk waalkhayru fii yadayk, fayaquulu hal radiitum, fayaquuluuna wamaa lanaa laa nardaa yaa rab waqad acطaytanaa maa lam tucdi axada min khalqik, fayaquulu alaa ucdiikum afdala min dalik, fayaquuluuna yaa rabbi waayu shayin afdala min dalik, fayaquulu uxilu calaykum ridwaanii falaa askhadu calaykum bacdahu abada. Ahlu jannihii baa Ilaahay wuxuu ku odhanaya: war ahlu jannow. Markaasay odhanayaan: labeyka, Rabbiyow ku ajiibnay, khayr oo dhan gacmahaaguu ku jiraa. Markaasay Ilaahay wuxuu odhanaya: war ma raalli noqoteen? Markaasay odhanayaan: oo maxaan la raalli noqon weyn, adigoo Rabbiyowna siiyey cid kale oo adduunka joogta waxaadan siin oo nicmo ah, adigoo Ilaahay oo na siiyey. Markaasaa Ilaahay odhanaya: waxaan idin siiyey wax kasii fadli badan ma idin siiyo? Markaasay odhanaya: oo Rabbiyow, maxaa ka fadli badan waxaadna siisay? Markaasuu odhanaya Allah: waxaan idinku dejiyey raalli ahaanshahayga, waa idinka raalli noqday, weligayna waa dame idiin caroon mayo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wax allaale wixii jannada ay ku haysteen taasay uga farax badan yihiin oo ay ka jecel yihiin qof Ilaahay uu ku yidhi raalli baan kaa noqday, weligayna kuu caroon mayo. Ilaahayna ku daro subxaanahu wa tacaala.
Daalika abaalmarintaas huwa kaasi alfawzu liibaantii weeye, alcadiimu oo weyninka badnay. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha nebiyu, warhoy nebigaanow, jaahid la jihaad alkufaara kuwii gaalada ahaa, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiintii, waqlud ku kakanow calayhim korkooda, wa ma'waahum meeshay ku damaynayaan u hoyanayaan jahannamu naarta jahannamo wey. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel aaya noqotana jahannamo ayaa u xumaatay. Aayaddaanna Allah nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa toos Ilaahay ula khitaabay: war hoy nebigaanow, gaalada ku jihaad. Sida kalimatuljihaad iyo kalimatulqitaal waa kala duwan yihi, oo jihaadka waxaa soo hoosgelaya wasiilo kasta oo Ilaahay diintiisa loogu hiiliyo, hadday tahay dagaal, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay cod, hadday tahay wasiilo kale, hadday tahay cilmi dadka la barayo, hadday tahay tiknolojiya ummadda la rabo in lagu difaaco oo lagu horumariyo, waxaasoo dhan jihaadka waa soo hoosgelaya. Laakiin qitaal haddii la yidhaahdo, dagaalkii gacanta ayaa loo jeedaa sida qaalibka ah. Allah wuxuu ku yidhi marka nebiga calayhi salaatu wasalaam: jaahid ilkufaara, gaalada la jihaad. Ma aha dagaalkii keliya ah, wax kasta oo gaalada aad isaga dhicin kadhid oo aad isaga difaaci kadhid la imo wey. Munaafiqiintana la jihaad. Oo munaafiqiinta sidee loola jihaadaya? Iyaga la layn mayo, laakiin carabkaa lagala jihaadaya, hadalkaa lagu adkaynaya, waa la canaananaya, waa loo digayaa. Markii nebiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay, munaafiqiintan intaa muslimiintii dhibaya oo sirtooda bixinaya oo mu'aamarada ka shaqaynaya magaalada Madiina oo meeshii loo baxaba dadka raacaya, maxaad wax uga qaban wey? Waatuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: waxaan diidaya carabi inay ku sheekaysato Muxamed asxaabtiisuu laaya. Markii dantiisii uu ku gaaray ayuu asxaabtiisi dib ugu noqon. Waa siyaasa sharciya meesha ugu sarraysa. Qofka madaxda waxaa la rabaa ummadda inuu isku hayo, wax badan inuu ku safro uu liqo ayaa la rabaa, si ummadda loo wada wato oo maxaan ku cadowga bannaanka jira uusan kaaga faa'iidaysan. Waqlud calayhim, ku kakanow oo hadalka macnaha ku kakanow, oo munaafiqiintii ayaa loo jeedaay. Wa ma'waahum meeshay ku damaynaya jahannamu, naarta jahannamo weeye, gaaloo dhan iyo munaafiqiin oo dhan. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel aaya noqotana jahannamo ayaa u xumaatay. Wabillaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.